Walaalo, waa mahadsan tahay adiga guud ahaanba idaacadda Hiiraan Weyn waa idiin mahad celinayaa. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu waday toddobaadyadii ugu dambeeyaba dadaalo xal loogu helayo colaad beeleedyo iyo antaan ka taagneed deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo Ilaahay fadligii guulo hordhac ah oo xabad joojin ah laga sameeyey si loo gaaro makaan lagu wada hadli karo oo nabad iyo ma taqaannaa xasilooni jawi lagu abuuri karo. Midaas ayay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laamaha amniga sida booliska ay maalmahanba ay ku mashquulsanaayeen, taasoo hadeertan in dhaxal siisay in labada dhinac ee beelihii walaalaha ahaa ee Anyaanle iyo beesha Agoonba lagu qanciyo in ma taqaannaa xabadda la joojiyo, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugaa, si loo gaaro muujad amni iyo xasilooni lagu heli karo, dadkaas walaalaha ahna ay nabad ugu noolaan karaan, maadaama ficilkan uu u hiilinayo nimankan argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo intana ay ka jujuqeynayaan beeshii kale ee walaalaha ahayd, xaggana ay ka soo jujuqeynayaan beeshii kale ee walaalaha ahayd, ee midba midka kale ay ugu sameynayaan miciyo liibaax, maadaama ayaga ay ka dhex raadinayaan fursad ay ma taqaannaa dagaalka lagula jiro ay isaga mashquuliyaan. Alxamdulilah, dadkeenu way ka waaye aragsan yihiin aqliga ducufada ee Al-Shabaab, waxayna garowsadeen inay qoriga dhigaan, nabadna ay qaataan. Wixii sidii ilqabatada ah ku dhacay ee ma taqaannaa dadka masaakiinta ah lagu dilina xal laga gaaro, wixii ka dambeeyey ee ficilka shaydaanka uu sababayna iyadana xal laga gaaro. Taas ayay muhiimadda maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay u istaageen ay ahayd. Midaas ayaana maantay meel fiican joogto, waxaana maamulkeena heshiiskaas ama ma taqaannaa ku ma taqaannaa hurmuud ugu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta iyo federalismka ee maamulka gobolka, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy, waxaana geed fadhi ugu ahaa oo howshan si har iyo habeen u taagnaa gudoomiyaha gobolka, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo labada dhinacba ma taqaannaa mar walba talo iyo tusaale kuula garab taagnaa in nabadda la qaato, nabadda la qaato, midnimada iyo wadajirkana la ilaaliyo. Midii ayuuna maamulka gobolka iyo hay'adaha booliiska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hirgeliyeen. Hadeertana waxaa laga gaaray heshiis afgarad ah. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in maalmaha soo socdana gogol baaxad leh oo weyn la dhigo, arrimahana lagu dhameeyo si loo wajaho waxa inoo yaalo oo ka baaxad weyn waxa maanta annaga aan isku haysano, maadaama deegaankeena iyo gobolkeena uu ku jiro xaalad dagaal. Xaaladaas dagaal xaalad kale oo ma taqaannaa dagaal ah oo dhiigeena iyo dadkeena walaalaha in lagu garab furana waa ficil Al-Shabaab uu ka dambeeyo, mana aqbalayaan dadka reer Hiiraan wax aan xabadooda meel aan Al-Shabaab ahayn in lagu rido, uma soo jeedaan umana soo jeedi doonaan. Waxaana rajeyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo wejiga labaad ee heshiiska ku xigana in guul uu ku soo dhammaado. Maamulka gobolka wuxuu u mahad celinayaa si wanaag iyo qadarin leh odayaasha labada dhinac ee ma taqaannaa geed fadhiga uu ahaa in nabadan barbilowga ah la gaaro. Wax walba oo nabadaas lagu xaqiijin karana maamulka gobolka Hiiraan diyaar ayuu u yahay, wuuna ku garab taagan yahay dhammaan beelahaas walaalaha ah sidii nabadii ka dhexey jirtay mid ka sareysa ay ugu wada noolaadaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.